Dhaheen qaniis waaye. Marka way aflagaadeeyeen.
Fiiriya.
Codadkaasna waa la hayaa, waa lasoo bandhigaa codadkaas iyo
Horta wax yar wax yar ustaad Dilo, wax yar wax yar biidni Illahi tacaala. Waxaan kaloo sameynaynaa in aniga hoos u adeeganayna dada halkaas jooga, waana la record garaynaya. Ninkaasi waxa uu ku difaaca nin Ilaahay rasuulkiisa caynaya, hadhow niyuusan soo ooyin, laakiin yaana la sheegin waxuu magaciisii iyo waxyaalihii ay sameynayaan iyo waxyaalahaas. Arrinka kale ee la rabaa waxay tahay, dad waxaa jira oo dhahaya ilaa iyo shalay ilaa maanta waxay ku andacoonayeen ay lahaayeen. Dadkaasna ma soo qabanayaan, dad is yaqaana waaye, koray wada saaran yihiin. Iyagana keligooday ma taqaannaa ninka hoosta ka xariiqeen, hadalna ma siinayaan, ayay meelihii kale yihiin. Marka codka aan dhagaysanay, waxaan rabnaa in la soo saaro iyaga biidni Illahi tacaala, laguna qanciyo ninkan wax uu yahay. In iyaga la soo saaro, maadaama ninkan caddayntiisii baraha bulshada dhan ay wada gaartay ilaa Facebook, ustaadkana uu halkan kusoo sheergareeyey. Waxaan rabnaa idanka Ilaahay biidni Illahi alkariim in ninkan dadkii uu marin haabiyey in dadkii la dhaqo oo loo sheego war ninkan wax uu yahay iyo siduu Ilaahay u aflagaadeynayo, loona turjumo. Dad badanoo ninkan marin haabiyey oo caan, dad caanay, dad aanan u badnayn runtii, inta caanay taageersanaa yarba wallahi, dhalinyaro yar yar oo hadeertaan soo baxayso aaba naftiina ku bixinin ay leeyihiinba mustaqbaladan oo ah najihey sidaan mayeel maxaa ku sameynaa ay leeyihiin. Dadkii marin haabiyey dadkaas markaas ee la soo fuulayo, la soo qabanayo. Ustaad Yaalow, saddex boos, laba boos biidni Illahi tacaala. Caawa waxa ugu badan ee la sameynaya waxay tahay in ninkan dadkii difaacaya ee meelaha kale ku difaacaya in codka loo shido, siduu Ilaahay u aflagaadeynayo ee rususha ambiyada u aflagaadeynayo, dhaxalkii iyo u inkiraayo, uu dhahayo ma taqaannaa dhaxalkaa meel noogu yimid ma naqaan, diinta Ilaahayna uu si kale uga dhiga. Marka ustaadoo dadkan hoose jooga soo saar si ma taqaannaa aysan ay u dareemaan in qolkan uu yahay qol dhexdhexaad ah. Laakiin iyagana waxaa saddex shuruud ee taallaa meesha waxay tahay inaysan caytamin, waxa laga hadlaya inay aqoon u leeyihiin, wixiina inay soo dhegeysteen. Saddexda shuruuda waxay tahay, shuruudda koowaad waxay tahay inay horta aqoon u leeyihiin wax laga hadlaayo oo diinta laga hadlayo, inay aqoon u leeyihiin iyo wax ninkan uu ku dhacay. Labo, inay soo dhegeysteen fiidiyoga Cabdiraxmaan Bilib oo soo dhigay, inay soo dhegeysteen. Qodobka saddexaad waxay tahay inaysan caytamin. Haddii saddexdaas ay mid ku dhacaan, waa la tuurayaa biidn Illahi tacaala. Yaysan dhicin in dad badan ay la soo qaban. Hal boos iyo laba boos oo banaan keliya, hal qof laba qofaa soo qabanaysa bes.
Anaa u deganaya marka boos nii banayna.
Yaysan dhicin ustaadyaalow inaan dadka dhan aan soo qabanno, qof walba la soo qabto. Dadka la soo qabanayo, aniga qolalka kalean joogaa, waxaan arkayaa dad badan oo dhahaya raggaas wax ma soo qabanayaan, iyagaa isku camiraaya, iyagaa sidaan ah, diintii raba inay dadka ka saaraan rabaan. Marka waa soo qabanaynaa, cilmi iyo dood wax ay meesha ay hayaan ha soo bandhigaan biidni Illahi tacaala. Qolkan waa qol, ma garanaysaa, oo seef ah, oo qol culamo ah, oo qol ahludiin iyo dadkii diintii weeyaan.
Okay, Cizaamo.
Haa ustaada.
Walaalkan wuxuu leeyahay, ma garanayo rag iyo dumar wuxuu yahay, waxa i weydiinin caddeyn ayaan rabnaa. Marka bal anaa deganaya, xoogaa waa mashquulsana, hoosaan fadhiisanaya. Marka dadka soo qabta, booskayga waa nii banaynaa.
Ah, insha Allah anigana waan u degi.
May laba boos loo baahan yahay bas, dhimale, laba boos loo baahan yahay, dhimale. Iyagaa la isku bedelaya.
Ma cid baa iga horreysa aniga?
Waa laga horay mudow, waa laga horay.
Anuu just hal kelmadaan rabay inaan kusoo dhameeyo, waan degi doonaa insha Allah, yaro bisi baan ahay.
Ay maali maali ku soco, soo dhamaystir.
Ta kale, hadalka markii uu cajalada dhageysay, kelmadaha uu ka mid ah wuxuu yirina, wuxuu yiri maxaa ahayd kristaanigii islaamka waxba isma dhexeeyaano, waa isku miduno, si isku mid u noqonayaan, ma garanaysaa? Islaamku waa tawxiid, kristiyaani waa gaalnimo, ma fahamti? Haddaa ogtahay aasaas kristiyaanitigu, Nebi Ciise calayhi salaam bay Ilaahay ka dhigteen, qof bini'aadam bay Ilaahay ka dhigteen, ma fahamti? Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi anigii caabuda caabudina, magaranaysa, ha ii shirik yeelina. Ilaahayna shirik ma ilooba, ma fahamti? Ya ta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala qofka qofka
Saaxiib, soo celi hadhow, waan degayaa, soo celi hadhow.
Ta kalena qofka maxaa ahayd qofka gaalka iyo mushrikiintana Ilaahay naarta u balan u qaaday, ma garanaysaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina fi naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya, ma fahamt? Marka see markaa maxaa ahayd Somali cowboy wax isku sheegaysaa, nin aqoon leh ya see markaa annaga iyo gaalna noo bar isku leeyahay isku mid baana, isku mid ma nihin, ma fahamt? Marka mar dambe maxaad kuma aaminayno. Haddaad rabtid inay dadku ku aaminaan, waa inaad live soo furatid oo tiraadid aad ka toobad keentid waxaa samaysay.
Gaalnimadaa ku hadashay ee diinta kaga baxday waa inaad ka tooba keentid, tirahdid khalad baan galay, yaa culimmada iga raa noqda, muslimiinta iga raa noqda, walaale Soomaalida iga raa noqda, wixii ka dambeeya waxaa mar dambe ma samaynayo ya. Laakiin haddaad oo statementka aad ka hadli weydid, proof lagu haysta aad ka hadli weydid oo dadka jawaab siin weydid, dee qofku aaminayaan ma jiro, ma garanaysaa? Waxaan kugu xisaabinanaa gaaladanba unbaan kugu xisaabinanaa, ma faham? Intaasoo kusoo dhamaynayaan insha Allah.
Intaas way insha Allah biidni alkariim. Dhalinyaradan in loo caqli celiyo rabaan, wax loo sheego, codka loo la dhageysiiyo, runtana loo sheego biidni illahi tacaala. Dagaalkan laga dhigin dagaal oo laba qofood oo shakhsiya u dhexeysa. Xuseenkaas wax naga gala ma lahan. Waa sax, dadka qabiilu ku qabsadaa waa sax, nabadii nolol waa yahay, xisbi waaye. Xisbigaasna qof walba oo wax ka sheega ayuu wuxuu ku sameeyaa inuu aflagaadeeyo, inuu waxyaalo kasoo baaro, waxaan kasoo baaro uu yiraahdo. Waa taas, been maahan. Xuseenkan waa sidaas waa yahay, laakiin Xuseenkan iyadoo loo soo gambanaya macnaheedu ma aha ninkan Ilaahay caayay in la yiraahdo, mataqaana waxyaala la isku qasoo la yiraahdo war ninkan waxaa haysta tiimim a haystaan, qabiila lagu haystaa in la yiraahdo ma ahan. Ninkan Ilaahay uu gafay intaasaa lagu haystaa. Marka waxa waaye sidaas u fahma. Maanta dhan wuxuu ku celcelinayay qolalka oo lagu difaacay, waxaa lagu celcelinaya qabiila loo haystaa. Yaa qabiil u haysta? Cida qabiilkiisa taqaana ma lahanba. Markaan qolka soo furaynay qabiilna looma haysto, ee waxaa loo haystaa waxay tahay inuu Ilaahay wax ka sheegay, Ilaahay subxaana watacaala aflagaadeeyey ayaa loo haystaa. Insha Allahu walaalaha waan soo qabanayna biidni illahi tacaala. Qofkii dood ka qabana gacanta soo taagto insha Allah. Wacalaykum asalaam saxaabadii rasuul ustaad Cismaan madaar adii saaran waa qaadanaysaan, laakiin dadkaan rabnaa inaan maaragtay aan wax u sheegno.
Meesha ustaad waa la banaynayaa, ayaa soo wad qabsadaan, soo qabsada dadkani.
Inuu halkan oo hoos joogo oo halkaas wax ka sheegaya jiray soo qabsada. Maya ustaad Saara, ina banaysaan ma ahan, yaa baneeya idin dhahay? Inna lilah, laba boos le ani u baahnaaba. Soo laabta, soo laabta, laba boos le u baahnaan. Haye, ku soco Caadilow.
Brother, waxaan ku dhihi lahaa aniga sawirka keligiisa laga dhiga oo sawirkaa kale marka kale adeegsanaysa oo nabadii nolol marka asaga laga qaado, si asaga markaa dembi keligiis u noqdo, markaas asaga uu dadka u garbaxo, ama gaalnimadiisa qaata ama islaamnimadiisa qaata, asaga u taalaa. Laakiinse sawirkan kale oo laba nin waa hadda
Codkaaga ma la maqlo brother.
Niyow ma lagu maqlo, ma lagu maqlo Caadilow, ma lagu maqlo.
hal xaba ka soo
Codkaaga ma la maqlo saaxiib. Taraag iyo waxbaa
Hadda meel fiican tag, markaas noo soo laabo.
Ah, may gaariga wadaa saan ii muuqato. Marka dhaga fiican gasho, haddaadan dhaga haysanna markaa meel istaagto soo qabso insha Allah.
Waa mahadsantahay ustaadow. Bal Radio Soomaali soo dhowow, Radio Soomaali soo dhowow, Radio Soomaali yarkaan ugu qoranta.
Haa, waa idin maqlaa. Asalaamu calaykum. Aan idhaa may maqashaan hadda? Wixii kusoo xadgudbay in runtii waxa waaye mataqaanaa laga daba tago. Marka runtii aniga hadda wax badan kama hayo, laftirkeyga radio ayaan leeyahay oo waxyaaba badan aan baarbaaraa. Marka hadda runtii waxaad baarteen oo soo bandhigteen waa wax runtii horta laga naxo, ninkan waxa uu soo sheegay ama uu ka hadlay. Laakiinse waxaan ku jiraa dadkii taageersanaa oo runtii waxaan ahay ninkii waxa waaye maadaama qadiyadda Soomaaliya iyo dhulkeennii iyo dagaal runtii waxa waaye Etoobiya waxyaaba noocaas meeshii ay jireen, wuxuu ka hadlayay wax wanaagsan oo runtii waxay ahayd aan runtii waxa waaye la dhacsanaa oo aan ku taageerahay. Marka laakiin arrintan kale hadda uu ka hadlay waa uu ku qaldan yahay 100%. Diintana waa waxyaabaha lagaga baxo. Hadda taas aniga nin weyn oo qaangaaran ahay, taas kuma laabanayo. Laakiinse hadda waxaan isweydiinaynaa waxa uu soo bandhigay. Aniga wuxuu leeyahay waxaan ahay muslim, wixii shalay aan dhahay iyo hadda kaba uusa hadlin. Laakiinse maxaa bal hadda idinka idinla gudboon? Maxaa la sameeyaa qofka hadduu leeyahay ame muslim, gaal maahe? Ma gaal baa taan dhihi karnaa marka? Mise waxaa waaye xukun kaloo waxaa jira mataqaanaa ilaa aad ka soo laabato annaga kuma aqbalayno diintaadii iyo soo laabashadaadii iyo shahaadadaadii ma aqbalayno miyaan dhihi karnaa? Bal hadda aniga taas waa aniga laftarkeyga aan rabay inaan ogaado.
Okay, waa lagaaga jawaaba marka radio waxaa lagaaga jawaaba waxay tahay horta biidni illahi tacaala, qofka Ilaahay markuu u gafo oo muslim uu ahaa oo diinta aflagaadeeyo oo ambiyada ku sheega maxay nin inay yihiin ayaan ka daala yiraahdo, sida ninkan uu ku andacoonayay, waxaa dhacaysa markii uu soo muslimaayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah keliya kuma soo muslimayo. Sababtu xitaa ninkan gaal ma ahayn, nin muslim uu ahaa. Wuxuu caqiyay diintii Ilaahay buu aflagaadeeyey, uu ku sheegay waxaan afkayga qabanayn dumar iyo rag. Marka Wuxuu kaloo sheegay dhaxalka inuu inkirsan yahay oo ma garanaysaa uu leeyahay waxa wax la yirahda dhaxla ma jiraan. Waxyaalahaasoo dhan waa inuu qirtaa oo yirahdaa aniga gaalnimo ku dhacay, waxyaalahan oo dhanna waxa waa ka toobad keenay. Waa inuu yirahdaa oo yirahdaa dhaxalka sidaan aniga ka qabaa, sidaan iyo sidaan wax ka qabaa. Markaas kadib ayaa la leeyahay ashahaado, walaalkan waa nin muslim aan faraha laga qaado. Laakiin ninkii asagoo Ilaahay aflagaadeeyey, asagoo rusushii aflagaadeeyey, asagoo yiri maxay u noqon waayeen ambiyada dumar, sidaas ugu jeesjeesayay, weliba markii uu arkay in bulshada inay arkeen inuu yirahdo ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, kama saarayso. Sababtiisan ugu saarayna waxay tahay ninkan Ilaahay buu u gafay, rusushii uu aflagaadeeyey, maxay diinta Islaamka uu yiri maba aaminsaniba diintan, wuxuu yidhi ani magac ahaana u haystaa ma ahani ficil xitaa ma sameeyo, ma soomo, hooyada yaa loo sheegin uu leeyahay. Waxyaalihii dhan uu yiri markuu qirto oo nin ragada isagoo ah meeshan yimaado, haddii anagoo ku dhigan la arko annagaa ma garanaysaan edeb daran. Laakiin ninkan nin kooda hore muslim ahaa waay raydi inaa qanacdaada aa filaya diintana sidaas waay.
Waa ku qancay, waana ku mahadsan tahay.
Qofkii yaqaanana qofkii yaqaanana ha uu sheergareeyo ama halkan ha yimaado.
Marka waxaan isiri ninka hadduu leeyahay
Maanta dhan halkan uu fadhiyaa, wuuna dhegeysanaya radio, ma hadlaya ninkaas. GPU ku joogaa, ciwaan kaloo ku joogaa.
Ma aniga ma aniga waa ku qancaan ku dhahay.
May ninki May ninki hoosuu fadhiyaa, wuuna dhegeysanaya, mana soo qabsanaya.
Eh? Ha, okay, I don't know aniga, laakiin hadda markii waxaan isiri ninka maadaama uu shahaadanayo hadday, laakiin hadda sida aad sheegtay nin muslina uu ahaa.
Radio, asalaamu calaykum. Wax kale aan rabaa inaan kugu radio.
Maqlayo walaal.
Waxaan kugu darayaa qodob ee ku sheegay qodobkaas waxa waaye istada shudaheeda waxaa ka mid ah qofku wuxuu been karo. Tusaale, ninkan hadda tacaala ayuu makhluuq ku tilmaamay, subxaan Allah, maadaama taasi waa inuu ka laabtaa uu yidhahdaa aale makhluuquma. Qodob waa boontiga ugu horeeya. Boontiga labaad inuu yidhaahdo Ilaahay subxaana tacaala rag ayaan waxyo oo nabiga calayhi salaam markii Quraysh arsana qabr.
Kaa culus qofkaa kaa culus Cusmaanow.
Ma ustaadkaan ku qancay, markii waxa aan rabay asagaa iga jaahil bixiyay. Hadda aniga ma dhihin, ma garanaysaa maxayd, ma aanan runtii ku qanacsanin ma dhihin, laakiin waxaan idhi marka hore waa taageersanaa ninka, laakiin hadda waxaan arkay inuu ashahaadanayo. Marka runtii ashahaadadaas ma laga aqbalayaa mase waa wixii hadda waa ka jaahil baxay, wax dhibaato male. Marka hore u soconaysaan aniga waxa waaye good point, waa ku qanac marka hore u socda.
May aniga dadkii rabo sida walaalkaas oo kale radio waxaa u furan qolka qofkii rabo inuu su'aalna weydiiyo oo ninkan ku saabsan oo si cadaalad ah uusan dadkii asagoo ixtiraamaya sida radio walaalka ah waan soo qabanaynaa. Inuu Oromaad tihiin iyo Amxaaraad tihiin waxaas inuu qofka ku hadla runtii waa dhaqan xumo. Qofaan caytimin walaal ah waa lasoo qabana, waa loo sheegaya. Aniga waxa waajib naga ah inaan gaarsiino ninkan siduu Ilaahay ugu jasteysay fiidiyooyinkii, xitaa fiidiyogaas wuxuu yaalaa 3 sano ka hor lasoo dhigay, weliba naag gaalaa soo dhigtay. Marka wax hadeertaana ma aha ninkan wax lagu haysto, sidaas ula socdo walaalayaalow, sidaas ula socdo insha Allah.
Midi kale waxaan rabaa inaan ugu daro Qofkan ustaadu adaab sheegtaba, laakiin waxaan rabaa inaan hal pointi dadka uu sii iftiimiyo.
Ku dar ustaad.
Qofka mas'alada uu diiday, ninkan wuxuu dhahay ragga iyo dumarka waa siman yihiin, Ilaahay dhaxalka way u siman yihiin uu dhahay. Ilaahay dhaxalka muu simin. Marka uu toobadkeenayo, gabar baa ashahaaday dhahday, oromadii baa isoo gashay, wallahi gabadhaan u qancinaa, aniga ashahaatinka waxba igama dhibayo. Macnaha muslim uu isku haystay. Qofkii marka fiidiyoyadiisii cadeemihii aan profiilkayga soo geliyay, muuqaaladii soo dhageystay ee soo daawaday iyo hadda cadeemo kale oo aan soo wado, isagoo mar LGTB giina ma dhahayo, dad ku caayinayo, ku aflagaadeynayo. Af Soomaaliga markuu ku hadlaayo waa dee Cabdi Soomaali waaye, laakiin markuu English ku hadlaayo waa nin gaala oo masiixi ah waaye oo Ciise caabuda. Marka ninkan ummadda laba wejiyo u isticmaalay. Haddii uu rabo marka inuu toobad keeno, toobadda Ilaahay waa u furantaa, cid ka hor istaagi kartana ma jirto. Laakiin intoo imaado inuu dhaho aniga muslina ahay, waa la igaalaysiinoyaa, khawaarija ay bursanayso, ma ah. Masaa-ishii uu ku gaaloobay waa inuu dhaho ragga iyo dumarka dhaxalka uma sinno, waa inuu Ingiliish ku hadlo, ragga 100 bay leeyihiin waa inuu dhaho. Wuxuu dhahay waa xuquuqdaas waa u dagaalamayna. Wuxuu Soomaalideena ku eedeeyey oo ku aflagaadeeyey qaniisiin inaan taageerno dhalinyarada. Qaniisiin ma taageerno, waana necebnahay, af cadaanu ku leenahay qaniisiinta waa wax xun. Anagoo joogno Maraykan iyo meel walba iyo wadan gaalo ayaan leenahay qaniisiinta, haddana cid nagu qasbi karta ma laha, sanka nagalama gelin karo, waa necebnahay, mana ogolaanayno, mana aqbalayno. Marka isaga waxaa laga rabaa qaniisiinta uu taageeray inuu intuu hor imaado uu dhaho qaniisiintu waa wax xun, af Ingiriish inuu kusoo hadlo.
Oo dhaho LGTB waa kasoo horjeeda gaalada buunbuuninaysa. Hadduu weli rabo marka inuu in asagoo asagoo specialist
Ustaad wuxuu yiri dhalinyarada waxay ogol yihiin buu yiri waxyaalahan dhalinyarada way ogol yihiin oo yiri, laakiin odayaasha bas iyo hablaha dadka waaweyn Basaan ogolan oo yiri ustaad, intaasaa kugu daraa.
ninkan su'aala loo soo eedeeyey. Firi. Haa, firi, dhalinyaradu way ogol yihiin oo yidhi. Annaga dhalinyaraa nahay, ma ogolin. Odayaasha waaweynaa diidan ma ahe, dhalinyaradeena, gabdhaheena, kulli qof walba oo muslim ah qaniis ma ogolo. Soomaali dhaqankeeda ma ogolo, diinteedana ma ogolo, mana la ogolaan karo. Qof muslim ah wuxuu ogolaan karana ma aha qaniis iyo qurun. Ninkan marka waxaa u furan in uu intuu imaado ummadda horteeda waxyaabaha cadeymihii lasoo bandhigay inuu dhaho: "War anigu xilligaas waxba mayna aqoon."